Arrinta duulaanka sharci ee Cabdiraxmaan Ciro bishanba ugu tukubayey baabiinta sharciga dalka, gaar ahaan garsoorka uu ku qaaday. Lama odhan karo Cabdiraxmaan Ciro ma garanayo sharciga. Waxaan loo odhanayn, 12 sannadood buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Haddii aanu isyeelyeelayn, wuu garanayaa sharciyadda dalka, dastuurkana wuu garanayaa siduu u kala xadiday dheelitirka dalka. Madaxda ku timaada inqilaabyada, madaxda ku timaada digtaytarnimada ayaa waxay markaaba isku qaadaan baabiinta sharciga. Cabdiraxmaan Ciro inqilaabna kuma iman, boobna kuma imane, sharciyad dalka u taal oo doorasho, guddi doorasho oo dalka ka jirto sharciga ayuu ku yimi. Mandate buu leeyahay la doortay. Shalay kii kaga tegey ee uu kala wareegayna mandate buu ku yimi, sharciyaddii uu ku yimidna uu ku tegey. Insha Allahu Cabdiraxmaanna dee saanbuu ku tegi doonaa. Meeshan cid cid xoogaysa iyo cid cid maroorsan kartaa midna ma jirto. Somaliland baa la idhaayo, maba qaadi karto hantaaqada. Waxaad se moodaa xukuumaddii inay buuq siraata noqotayoo iyadii ay rabshad abuur, iyadii ay kicin dad, iyadii ay wax waddo. Mana odhan karo Cabdiraxmaan bay ka socotaaye, waxay ka socotaa faamiligiisa, waxay ka socotaa xubno aan magacawnayn, waxay ka socotaa xubno aan ku jirin dowladda. Madaxweyne kastaaba marka uu Ilaahay 50 jeer baryo ee laga aqbalo, saacaddaa markaa doondoonaa kuwii ka maqnaa. Waxaan ceeb ahayna kalama tagaan. Madaxweyne, waxaad og tahay saddex dhadhaar inuu yahay qarannimadeennu, inay tahay sharci dejinta ood joogi jirtay ee golaha guurtida, fulinta oo xukuumadda ood maanta joogto adigu muddo daabkeed inaad hayso. Aan maalin horaa sheego, nimanka Habar Yoonis waxay nasiib ku leeyihiin 30-ka daqiiqee ciyaarta marka laysmari waayo lagu daro ayuunbay gool dhaliyaan. Inta hore waa la soo xiqaa. Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeyn intii guddoomiye SNM soo martay siduu dagaalku u socday. Gebagabadii ayuunbay 30-kii daqiiqee lagu dara ciyaarta unbuu gool dhaliyey Cabdiraxmaan. Saasuu madaxweyne ku noqday. Maanta tii oo lasoo daalay, lasoo daalay oo rag badan ninba meel soo gaadhsiiyey qarankan ayaa 30-kii daqiiqa lagu daro Habar Yoonis baa ayaa hosho Muse Cabdallaahoo oo jilibka ka dagaalamay Habar Yoonis, Muse Cabdalle. Kaasunbay 30-kii daqiiqa lagu daray hidh ku dhaliyeen Habar Yoonistu. Markaa taa way ku nasiib fiican tahay, laakiin dagaalka iyo dhibaatada iyo daalka kuma fiicna. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, maanta oo dalkii ictiraafkiisii uu gaadhay oo rag ka soo shaqeeyey, ninbanana soo dhiibay, maanta adigana Alla ku keenay, Ilaahay aan ka baryayno inaynu dunida ka mid noqonno, inaad isku laasho hay-addii garsoorka waa ceeb gundahaaga taal. Cidda kugula talisay iyo cidda ka dambaysa iyo cidda rabta in la boobo wax iyo cidda garsoorku dhibayo waa cid la arki doono. Aadan Xaaji Cali waa ninkii adig ku dhaariyey. Aadan Xaaji Cali waa ninkii sii daayey Maxamed Abiib. Muuse Biixi oo madaxweynaha oo jookara oo jabhada oo askari ahaa, Maxamed Abiib oo qaranka ku gafay oo ceebtiisa iyo caydiisa iyo dhibaatadiisa isagana maanta ay haysato, sharciyad buu ku sii daayey oo xeerlaalinta isagoo u xidhan Aadan Xaaji Cali oodu ka qaaday Maxamed Abiib.
Saasaana u ahayn garsoorku mid gacanta dowladaha gelaya. Garsoorka ka badbaaday Muuse Biixi, garsoorka Xirsi iyo ka badbaaday Madaxweyne Siilaanyo, garsoorka Daahir Riyaale ka badbaaday, u malayn maayo inuu liqi karayo Cabdiraxmaan Ciro. Ummaddani waa ummad soo daashay. Marba mid dharka noola baxa ma karayno, muran sharci oo la abuuro ma karayno. Xukuumaddani waxay u eg tahay mid dano raadinaysa ee aan raadinayn danta dadka. Hadday iyadiiba rabshad abuur tahay, cumaha kuu mari mayso. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad ka jirta dalka, waa wasaarad wasaaraha ka mid ah, waa wasaarad miisaaniyad leh, waa wasaarad wasiir leh. Waxaa shalay ku soo biiray difaaca sharciga xeeraaliyahaaga guud Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Hadday qola waxtarayso, waxaan yaryare aynu sheegsheeganna waxtarayaan labada ninba waa Toljecle, Yoonis Axmed Yoonis iyo Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan sharcigu ilaalinaya. Waa qalad buu yidhi wasiir inuu isugu yeedho guddida cadaaladda. Wasiiradan yaryarna waxaan leeyahay, haddaad nasiib u hesheen saad Cabdiraxmaan Ciro ula shiitamayseen ee aad xafiisyada u joogteen, badhasaaba maydhan iyo wasiirra aad ku noqoteen, wuu idin hagaaji. Laakiin waxbarta, jaamacadda gala, waa da'yartihiin, jaamacadda sharciga liigalka gala, muxuu ahaayey, habeenkiina dastuurka akhriya. Lacag uun hadaydayna, lacagtu dadka way dishaa, damaanaysa dheerti. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaad yar moodaa dariiq lacageed inaad daydayso. Hadday tahay 20kii milyan ee shalay lagu sheegay ballayga Wajaale, hadday tahay mashaariicda biyaha oo la hadal hayo, hadday tahay dekedda, tan cid intay lacag ka qaada ka taajirtaa ma jirto. Indhala'aan iyo keliyahoo googo'a iyo kansar iyo waxaasaa laga qaadaa waxa ummadda ee looma dhowaado. Waxaan leeyahay, ummaddani way difaacanaysaa sharciyada, way difaacanaysaa dastuurka, hortayadana lagu dumin maayo. Wallaahi inaan lagu duminayn, kacdoon shacab baan kaga hortegaynaa. Madaxweyne, adigu ha noqonin rabshad abuur. Madaxweyne, adiga waxaa lagaa rabaa meesha wax ka qiiqaan inaad baktiiso. Yoonis Axmed Yoonis kama socdo wasaaraddiisa, arrin isagu leeyahayna kuma socdo, adigaa ku socdo oo kugu og yahay. Inankaasi sharciyadda dalka waa lagu kala nabadgalay intuu joogay Aadan Xaaji Cali. Anigu isaga ma difaacayo, ku shalay ka tegayna ma difaacayo, isagana ma difaacayo, ku soo socdana anigu ma ogi. Mana fiicna farafaraynta sharciga dalka iyo qaybaha kala gedisan ee dowladda inaad adigu ku abuurto buuq iyo qaylo. Waxaan leenahay hay-adda garsoorka dalku kufsi iyo bahdilaad iyo hadal gu'i waayey kuma soconayso. Haddii ay jiraan shakhsiyaad aad hoosta ka wadato, iska magacaabo, laakiin sharcigu ha kaa nabad galo. Aadan Xaaji Cali waxaan aaminsanahay inuu sharciyadda difaacayo. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan waxaan aaminsanahay inuu sharciyadda difaacayo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, garsoorku hadduu xukuumadda gacantiisa galo, nin la dilayna la garan maayo goor la dilay, nin la xidhana la garan maayo sabab lagu xidhay. In saq dhexe layna laayaa la doonaya, fara kalaa meeshan ku jira, wax kalaa loo hamuumayaa mishaharka yare shaqaalaha dacwadaha gobollada ka wada. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad isku, wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad isku filan. Madaxweyne, arrintaa garsoorka ka noqo.
Ujeeddooyin bay yeelan, wejiyo badan bay yeelan, hadhowna meelaad ka soo qabata heli maysid. Adiga oo ah guddoomiyihii sharci dejinta 12 sannadood, inaad maanta hay-addii garsoorka isku qaado oo aad tidhaa waxaan hoos keenayaa dowladda. Ninka qafqaflaysnaa ma jirin Xuseen Axmed Caydiid, siyaasi ka qafal adagna ma jiro. Mar buu isku day xukuumaddii Siilaanyo, dee umay hirgelinoo mana hirgeliso, dastuurka lama jebin karo. Ciro, waxaan leeyahay haddaad dastuurkaa isku farafarayso, waxaan leeyahay haddaad adigiiba dalka dhibaato ka abuurto, halkaad ka dhacda annagan hana weydiinin. Halkaanu annagu dadkii ka sasabanay, halkaanu annagu dadkii ka dejinaynay, halkaanu annagu dadkii lahayn dowladda halala shaqeeyo, hadday dowladdiiba sidii dameer yaroo dhalaa ay biqlaynayso, dee maxaa la odhan? Aad baanu cambaaraynayaa falka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu isku qaadeen garsoorka. Aadan Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan iyo garsoorka iyo dadka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dastuurkiina ilaashada. Wallaahi in meel laydinku laayay la garan waaye. Dalkan fara kalaa soo galay, dalkan cid kale oo Cabdiraxmaan la talisaa soo gashay, dalkan cid aan magacawnayn laakiin tale xooggan kulabaa soo gashay. Dalkani shaki buu leeyahay. Iskuma aaminayno garsoor xukuumaddu gacanta ku hayso. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, war waxaa raggii horeba ka badbaaday, adiga ceeb ha ku qaadan. Adduunna dowlad laga dhaxlo laga sameeyo horeba loo waa. Maxamed Siyaad Barre tiisii ictiraafka lahayd suuli buu kaga dhintay. Mobutu Sese Seko oo Afrika ugu taajirsanaa, ushiisuna dhayman ahayd, dalka Sa'iirna haystay, lacagtiisii Switzerland taallay mooyi baa laygu yidhi, maanaa waxba kuu hayna. Walaa guddoomiye xisbi, walaa madaxweyne, walaa wasiir, nina una ha u durbaan tuman. Tanaad lacag dhaxalaa ka samaynood ubadkaaga kaga tegi. Lacag xaaraanana daacadeedu waa qarmuun. Cabdiraxmaan waan la shaqaynaa, isagu wuu ogyey, dadkuna wuu ogyey, saxaafaddana ogtahay, annagana waa la ogyey. Isagaa nasteex u nahay. Arka joog halkaad gacan tugaalaysay, haddii kale aasha aduunba u gooye. Muxuu yidhi? Yaa waxaan leeyahay madaxweynaha, adigu kii sharciga ilaalin lahaa noqo, kii sharciga ku duuli lahaa ha noqonin. Haddaad sii wadda laakiin wallaahi guntaanu.